Niyatu lmu'mini khayrun min camalihi. Ruuxa mu'minkaa niyadiisu waxay ka khayr badan tahay camalkiisa. Bimacnaa niyadu waxay gaadhi kartaa meeluuna camalku gaadhi karin. Wax aadan qaban karaynin niyadaa xaqiijin karta. Haddaad hamido oo aad go'aansato, jeclaato, yaa niyadu waxay gaadhi kartaa meeluusan camalku gaadhi karin. Arrinkaasi marka qodobka labaad waaye, yaynan marka kaa hoos bixin. Arrinkaasi wuxuu tilmaamayaa oo labadaa qole ee hore aan ay la dheer yihiin labadan qolee dambe. Labadan dambe ma fiicna, saan tilmaami doono. Labadan dambe ma fiicna, labadaa horaa fiican. Labadaasi maxay ku fiicnaadeen? Labadaasi hal qodob baa ka dhaxeeya, waxna way ku kala duwan yihiin. Halka qodob ee ka dhexeeya muxuu yahay? Aqoon iyo cilmi bay leeyihiin. Waxay ku kala duwan yihiin maxay tahay? Midna xooluu leeyahay, midna xoolo ma leeyahay. Kii xoolaha lahaa xoolihiisiibuu khayrka u isticmaalayaa oo cilmiga ku maamulayaa. Kii aan xoolaha lahaynna niyadii wanaagsanayd buu hayaa oo leeyahay alelahay kaasoo kalaa noqon lahaa haddaan xoolo heli lahaa. Halkaa marka waxaa ka muuqda haddii Ilaahay khayr kula rabo, ama xoolo yeelo ama kursi yeelo ama awood yeelo, haddii Ilaahay xoolo kula rabo, khayr kula rabo, aqoon buu saldhig uga dhigaa noloshaada iyo xoolahaaga iyo kursigaaga iyo hantidaada. Aqoon diineed. Haddaan khayr lagula rabinna, inta cilmiga iyo barashada iyo aqoonta iyo fahamka diinta lagu garamariyo, yaa waxaa lagugu ibtileeyaa in ama xoolo lagu siiyo ama kursi iyo jago lagu siiyo adoo jaahila. Markaasi waxa weeye kuwanaa ku kaxaysanaya, leanna wixii kontarooli lahaa yaa oo ilaalin lahaa ood ku ilaalin lahayd ma haysid. Markaasaad fahmi kartaan xadiidka nabiga sal lla alay slam fi lxadiid fi saxiixayn min xadiidi Mucaawiya, rasuulku uri sal lla alay wasalam: man yurid illaahu bihi khayran, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Haddiiba Ilaahay khayr kula rabo, diintuu ku fahansiiyaa. Fahamkaa diintaa noloshaada marka maamulaysa, kursigaaga iyo dowladdaada maamulaysa, dhaqaalahaaga maamulaysa, gurigaaga maamulaysa, dhaqdhaqaaqaaga maamulaya, cibaadadaada maamulaya, wahaakada. Furuhu kaas waay. Haddaad cilmi la'aan iska hagabsato, dhibkeeday marka leedahay. Markay ugu yar tahay waxaa dhacaysa xoolihii Ilaahay ku siiyey haddaadan aqoon ku maamulin, waa kan saddexaad waay. Ninka saddexaad nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: cabdun aataahu Allahu maalan walam yu'tihi cilman. Addoon Ilaahay xoolo siiyey, cilmina uusan siinin. Kursi buu siiyey, cilmi ma laha. Dowlad iyo awood buu u dhiibay, cilmi laha. Hanti buu haystaa, cilmigeedii ma laha. Soo maa? Muxuu samaynayaa marka? Fa huwa yakhbitu fii maalihi. Xoolaha maamulkooda waa iska gebi dhaclaynaya. Khabadka waxaa la yidhaahdaa inaad iska dhacdhacdo, ya iska hagabsato. Ilaan cilmigii ku hagi lahaa ma lihid, aqoontii ma lihid, wixii aad waxaan ku maamulahayd ma haysid. Waa inaad marka iska gebi dhacdo ood iska hagabsato oo si indhalaana isaga socoto oo xoolihii aad iskaga tasarufto aqoon la'aan iyo jahli. U fiirsa nabi sal, waad iska kufkufaysaa. Yakhbitu buu nabi ka cabiray sal alay wasalam. Khabadka waxaa la yidhahdaa ruux yaro sarqaansan, maaragt, ruux yaro sarqaansan muxuu ahay oo dhacdhacaya, iska dhacdhacahay oo kaasoo kale waay. Macnaha waxaa laga wadaa xoolihii wuxuu ku maamulayaa jahli iyo aqoon la'aan iyo sidii rabo, sidii kolba naftiisa iyo hawadiisu ka hesho. Nebigu wuu sii caddeeye, wuxuu yidhi, tusaalayaal buu ka bixiyo, xoolahani xaqii Ilaahay ku lahaa maba ictiraafsanaba. War xoolaha zakaa lagu leeyay, xoolaha xuquuq baa lagu leeyahay. May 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 say gaaladu dheheen oo kale fii suurati Yaasiin, markii la yidhi war dadkan masaakiinta wax siiya, haa, waxay yidhaahdeen hadduu Ilaahay wax la rabo muxuu wax u sii waayay? Yaa war waad qaldantihiin, muslimiintay ku leeyihin.
In antum ilaa fii dalaal, waad qaldantihiin bay dheheen. Maxaa yeele dadkan Ilaahay baa qadiyee, dad Ilaahay qadiyey maxaa idinku wax u siinaysaan? Idinkaaba Ilaahay amarkiisa khilaafaya dabamarsan. Ilaahay baa qadiyey, saa u doortay.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ha qataanaadaana daaye, saasay leeyihin. Marka xoolihii Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala xaq in lagu leeyahy ma oga, qaraabadiisa ka xidhiidhin maayo, Alla kaga baqi maayo, xumaan buu ku samaynayaa, dagaaluu ku gelayaa, waxbuu ku burburinayaa, dulmi buu ku gelayaa, xaaraan buu isticmaalayaa. Soo maalet laa yattaqi illaaha fiihi rabbahu, xoolahan Ilaahay ugama baqayo. Yunfiquu fii hayri xaqihi, meeshii Ilaahay ugu talagalay meelaan ahayn buu ku bixinayaa. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, fahada biakhbati almanaasil, addoommada Ilaahay midka ugu xun waaye, darajadii ugu xumayd buu ku jiraa. Waa midkaan annaga moodayna Ilaahay inuu doortay, isaguna ismoodahaya inuu dooranaya. Haa, waa taajir laakiin jaahila, ribuu ku jiraa, xaaraan buu ku jiraa, waxbuu qasanayaa. Marka dambena markaad taajir noqotood xoolo hesho, haddaadan xoolahan khatartooda iyo halistooda cilmi iyo aqoon iyo alla kacabsi kaa ilaalisa aadan lahayn, marka dambe xooluhu iyagaa ku kaxaysanaya. Taajirku meel iskama fadhiyo. Markuu hanti yeesho, hanti waad yeelatay, maxaa ku xiga? Magac buu raadiyaa. Magac markuu helo kursi buu raadiyaa, way ku jiidanayaan. Soo ma aragti? Madaxweyne noqo, wasiir noqo, halkaasay kuu jiidanayaan. Meelihii aad joogi jirtay way kaa kaxaynayaan. Meelahaad ka qaxwayn jirtay ka qaxwayn maysid, hoteeladaad seexan jirtay seexan maysid. Soo maha? Noloshaadii iyagaa beddelaya, xooluhu iyagaa ku jiidanaya. Taqyiir kulli ah waxay ku samaynayaan noloshaadoo dhan bay taqyiir ku samaynayaan. Isma ogid marka way ku wataan, ayagaa ku wata. Soo maalit? Marka xoolihii kaas aan cilmiga aqoonta lahayn haddana xoolaha la siiyey waa la imtixaanay. Akhbathu lmanaasil buu Nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Halkaa waxaa ka soo baxaya marka cilmigii, xoolihii waxay u baahan yihiin cilmi, jegadii waxay u baahan tahay cilmi, siyaasaddii waxay u baahan tahay cilmi, adduunyadii cilmibay u baahan tahay. Haddaad rabto inaad ka badbaado waa inaad aqoon ku maamusho, haddii kale waxaad geli dadka kuwa ugu liita. Sababtu waxa weeye cilmigu isagaa kuu kala iftiiminayaa xoolahani meeshii loogu talagalay. Markay ugu yar tahay haddaadan xataa xaaraan ku gelin, oodan dulmi ku gelin, oodan dagaal qabiil ku abaabulin, oodan daalim ku garab istaagin, oo siyaasadii balaayo ayna kula jiidhin, xooluhu markay ugu yar tahay waxaadan kala garanaynin labadan shaygan aad samaynayso see u kala fiican yahay. Mid laga fiican yahay baad geli, kii fiicnaana waad ka tegi. Mid laga ajir badan yahay baad aadi ood xoolahaaga ku bixin, kii ajirka badnaana waad ka tegi. Waa markay ugu yar tahay, waa yacni mafduulkii baad samayn, faadilkiina waad ka tegi. Mithaal baan idin siinaya, waa mithaal taqriibi ah oo hadda aad aan ugu badannahay. Dadkeenna ganacsatadeenna hantida leh sanadkii intaasoo goor bay soo cumraystaan, sanad walbana qaar baa xajiya, xaj iyo cumro aan kala go'ayn. Halkii maray soo xajiyaan iyo halkii maray soo cumraystaan intaasoo kun oo doolar bay soo isticmaalayaan. Kii waajibka ah ma ah, kii sunnada ahaana marar badan bay sunnaysteen, laakiin waxay caadaysteen in ay cumrada ku noqnoqdaan, xajkana ku noqnoqdaan. Waa fiican tahaye, laakiin dhanka kale qaraabadiisii baa baahan. U fiirso, adeeradii waa gaajaysan yihin, abtiyaashii qaxootiga ay ku jiraan, soo maaha? Ilma adeeradii Maraykan Yurub bay ka dhaceen gaajo daraaddeed. Bal waxaa laga yaabaa hooyadii inay gaajaysan tahay.
Waxaa laga yaabaa aabbihii inuu duruufaysan yahay, isaguna xaj iyo cumru oo sunno ah oo intaasoo goor uu sunnaystay ayuu sanad walba kusii socdaa kusoo socdaa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya fiqi xumada. Hadduu fiqhi iyo aqoon leeyahay oo fahansan yahay, wuxuu xoolahankaata garan lahaa meeshaasi inay ka fadli badan tahay 100 goor ruuxan muslimkee qariibkaagaa, ehelkaaga ah, gaajada ka saar, qaraabadaada ku xidhiidhi. Sababta waxa weeye, qaraabadoo la xidhiidhiyo waa waajib, waxaad xoolaha ku bixinaysana waa sunno. Xajka aad cumar ku bixinaysa dhaqaalaha waa sunno, qaraabadaada inaad xidhiidhisana waa waajib. Waajib iyo sunno kee horreeya? Ya war, waajib iyo sunno kee horreeya? Waajib ka horreeya. Waa midda labaadee, qaraabadoo la xidhiidhiyo, masaakiintoo wax la siiyo, nafciga ka imaanaya waa mutacaddi. Khalqi baad ixsaan u samaynaysaa. Cumro iyo xajna yaa ajirkooda iyo nafcigoodu waa qaasir, waa aduu kugu egyahay. Cibaadaadkuna in badan oo qaalibka ah nafciga mutacadigaee ku dhaafaya, ku gudbayee, dadka u gudbaya iyo khalqiga yaa ka fadli badan midka adiga kugu eg. Mar badan, mar walba maaha. Yaa maxaa keenaya? Ilaa heer waxaan gaadhnay aad moodaba xajkii iyo cumradii inay dalxiis iska noqdeen. Ganacsatadeenna ninbaa waxaad ku leedahay, war muslimiin baa meelay ku tukadaan la, masaajid ma hayaan. Yaa war qur'aankiibaa meella oo meelaha bulaacadaha iyo siwajka iyo meelahaasaa dugsiyadii qur-aanku ku yaallaan. War taajir baa tahay, waad dhisi kartaaye dugsigan u dhis meel, qur-aanka kor u qaad, meesha ka qaad. Sheekhow, waayahan wadaadada dawarsigoodu waa batay buu ku leeyahay, cagtaad nagu badiseen, rafaadnay. Haye waaye, waaba kaa daynayba. Wax yar kadib cumruu aadayaa, markaasuu wuxuu ku bixinayaa maxay? VIP buu tegayaa. VIP guriga dheere wuxuu degayaa baasha soomaali. Xajkuu aadayaa, VIP waxa la yidhahdaa laga sameeyey, halkaasuu galayaa, $20,000 buu halkaa kaga imaanaya. Soomaalit maxaa halkaa ka muuqda marka? Hadduu cilmi lahaan lahaa oo aqoon lahaan lahaa, wuxuu garan lahaa 20,000-kaa inuu dugsigan qur-aanka iyo hadalka Ilaahay meesha kaga saaro inay 100 goor uga khayr badan tahay inuu xaj sunna a tago ama cumar sunna a tago. Laakiin jahliga iyo aqoon darradu, adoon garanayni wixii haddii xoolo lagu siiyo, yaa qaabkaad u maamuli lahayd, meeshaad dhigi lahayd, markay ugu yar tahay wixii fiicnaa iyo waajibkii intaad ka tagtaa wax laga fiican yahay baad aaday. Mid waxaad arkaysaa sidoo kale intaasoo goor soo xaji oo soo cumraysta oo dadka shaxaadahayoo leh, sheekhow cumro iga bixi. Nin taajir u tegayaa waxoogaa wahaysa, niyo waxa weeye cumro iga bixi, bal xaj iga bixi, sannadahan ma tegin. Waxa uu samaynaya waa xaaraan, waxa uu raadinayana waa sunno. Waxa uu samaynaya waa xaaraanoo su-aasha bini aadanka la weydiisto waa xaaraan buu nabigu sal alla alay wasalam, ilaa saddex mooye. Xadiidkii Qabiisa fii saxiixi Muslim, ya saddex sababood mooyaane dadka inaad wax warsato waa xaaraan. Nabi Maxamed waa laa yaxilu, xalaal ma ah, kuma jirto saddexdaas. Xaj sunnaa baan aadaya iga bixiya, iyo cumro sunnaan aadahaya hala iga bixiyo. War waxaad samaynayso waa xaaraan, waxaad raadinaysana yaa waa sunno. Hadduu cilmi lahaan lahaa sidaa muu yeeleen, laakiin aqoon darradiiba aafaa soomaalitaan. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay nin xoolo Ilaahay siiyey laakiin aqoonteedii aan la siinin, xoolihiina cilmi uu ku maamulo aan lahayn, nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam biakhbati almanaasil, Boosaska bini aadamku galaan iyo darajaadka midii ugu xumayd waa arrinkaa. Marka waxaan ka baranaynaa xoolaha intaynaan yeelanin aqoonteedii aan yeelanno, ama markaan yeelannay xoolaha aqoon aan ku maamulno. Haddaad adigu aqoontii leedahayna ku maamul, haddaadan aqoontii lahaynna weydii. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War sheekhoo, waxbaan bixin rabaaye, xaggee ayroon? Xaj sunna baan aadi rabaa, ayeydayna way baahan tahaye, keen hormariya? Yaa weydii, ka garanayaa markaa ku hagi oo kuu sheegi meesha wanaaggu ku jiro. Soo qodob maaha. Xataa waxaad ku darsataan waayahan dambe xajkii iyo cumradii waxay noqdeen, yaa waxay noqdeen cibaadaadkii loo aadayeyba cibaadadii cidhiidhi daraaddii baysan dhadhamayninba. Waa laga yaabaa qaarkii inaad ramadaanka aadeen oo soo ictikaafteen. Cibaadadu inay dhadhantaa la rabaa, qalbiga gasho. Cibaadaduna sakiino iyo xasillooni bay u baahan tahay. Wa ilaa ruuxa hadduu cidhiidh ku jiro oo rafaadsan yahay, cibaadadii ruuxdii baa ka maqan. Cumradii waa samaynayaa, xaramkii waa joogaa, laakiin ruuxdii iyo dhadhankii baa ka maqan. Saas daraaddeed inuusan dhadhankii jirin baa waxaa ku tusaya cumradii buu tegi oo xajkii buu tegi, wuu soo noqonoo wuu imaanayaa, haddana ribadii buu wataa. Cumradii buu tegi, xajkii buu tegi, noloshiisa waxba iska beddeli maayo. Xaaraantii buu qasanayaa, yaa qabyaaladii qashinkii buu taageerayaa. Cibaadadani hadday si dhab ah ruuxa u geli lahayd, ruuxdeedu geli lahayd, waa ka Ilaahay sheegay tabaaraka wa tacaala oo Alla wuxuu yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Cibaadadu ruuxa waa inay saamayso, qalbigiisa saamayso, noloshiisana saamayso. Waan cibaado badnahay, waxna iska kay bedeli maayaan. Macnaheedu waxa way cibaadadaadaa si wax ka yihiin, kuma gelin, ma dhaadhicin, saamaynteedii ma yeelanayso. Imise ruux baan haynaa? Afartii, yaa saddex. Ka afraadii waxa weeye cabdun lam yu'tihi illaahu cilman walaa maalan. Cilmiyo aqoonna Ilaahay ma siinin, xoolana ma siinin, waa caydh waana jaahil, laakiin niyada yaa saasuu haddana ku niyad xun yahay oo wuxuu leeyahay haddaan xoolo lahaan lahaa oon sida hebeloo kale taajir ahaan lahaa, sidaa uu samaynayo xoolaha uu ku samaynayo yeeli lahaa, yaa qabyaaladaan ku taageeri lahaa, dadkaan ku dulmin lahaa, waan ku kibri lahaa, xumaan baan ku samayn lahaa, waxbaan ku burburin lahaa, kursi iyo jago beenaan ku raadin lahaa, laaluush baan ku bixin lahaa. War maxaa xoolo lay siin lahay? Halkaasaan marin lahaa. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay slam, ka la siiyey ee sidaa ku sameeyey iyo kan jeceleen la siinin waa isku dembi buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Waa isku dembi, aslul wisri bay wadaagaan. Waatan hadda sheegaynayo nabigu sal alla alay wasalam waa ka xadiidkii Ibnu Cabbaas qaybtiisa dambe ku yidhi: man hama bisayi'atin falam yacmalhaa. Ruuxii xumaan doona oo aan samaynin, qalbiguu ka go'aansaday laakiin muusan samaynin, yaa katabaha Allaahu casa wajalla cindahu xasana. Xumaan inaad samaysaa damacday, waad go'aansatay, mase aadan samaynin, Ilaahay ajir dhammaystiran buu kuu qorayaa. Laakiin waa goorma? Sida xadiidka riwaayadkiisa qaar ka mida ku timid, tarakahaa min jaraaya aw min ajlii, aniga dartay buu dembigan uga tegay. Xumaan baad damacday inaad samayso, qalbigaad ka go'aansatay, waad ku talagashay. Mar aad ku talagashan tahay intaadan weli samaynin, yaa Ilaahay cabsi qalbigaaga ku riday, waad qoomamootay, Ilaahay dartii baad uga tagtay.
Ajir dhammaystiran baa Ilaahay kuu qoraya. Waman hama biha facamila biha katabaha Allahu caza wajalla sayi'atan waaxida aw maxaaha, kama cinda Muslim. Hadduu addoonku xumaantii doono oo niyeysto oo haddana sameeyo, Allah tabaaraka wa tacaala hal xumaana buu u qorayaa, hal dembi ah, ama wuuba kabtiriyo wuu u dhaafi, ama hee wuu u dhaafi. Midda la leeyahay marka wax weye, xumaan buu doonay oo loo qoray oo kaa sameeyey oo kaluu la dembi yahay, waa tee? Xumaantiibuu go'aansaday inuu sameeyuu niyeystay, Ilaahay dartiina ugama tegin, tabar buu u waayey, yaa tabartaa u dan sheegtay, ama bini aadam xishoodkiibuu uga tegey, ama istustus buu uga tegey, Ilaahay dartii ugama tegin, ama iyadiibuuba kari waayeyba. Markaasi ka sameeyey iyo isagu waa isku dembi buu nabigu yuri salawaatu rabbi waslamu caleyh. Dabcan asalka ismiga iyo dembiga bay wadaagaan, laakiin labanlaabkuu la dheer yahay ka sameeyey. Ka sameeyey baa labanlaabka la dheer, laakiin asalka dembiga way wadaagaan. Sidaas daraaddeed halkaa waxaa ka soo baxaya, haddii aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siinin waxyaalaha bini aadamku uu ku gaadho darajaadka aakharo, mid yayna kaa hoos bixin. Wixii wanaaga inaad hamido ood jeclaysato ood qalbiga ka jeclaato waad gaadhi, intaasabaad ku gaadhi. Waa kii nabigeennu sal alla alay wasalam lahaa, saxaabigu weydiiyey: yaa rasuula Allah, alrajulu yuxibu alqawma walama yalxaq bihim. Rasuulka Ilaahay, nin baa dad jecel, camalkoodana ma gaadhi karo. Yaa dad buu jecel yahay, wanaaggay samaynayaan buu jecel yahay, laakiin sidoo kale ma samayn karo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxu dadka uu jecel yahay buu la meel yahay maalinta qiyaamada, soo maa? Haa. Markaasaa Anas wuxuu leeyahay, anugu hadday sidaas tahay Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii nebigaan jeclahay, waxaana rajaynayaa inaan berri la meel noqdo ragga iyagaa, Abubakar iyo Cumar iyo. Marka niyadaadii meeshay ku gaadhsiisay fiiri. Yaa jeceshahay? Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, saxaabadiisii, dadka ahlu khayrka ah, culimada, dadka diinta u shaqeeya, dadka Ilaahay u shaqeeya, dadka ahlulqur'aanka, dadka ahludiinka, ahlu tawxiidka, ahlu sunnaha, dadkaasaan jeclahay. Ayagaad la meel tahay. Maxaa halkaa ku gaadhsiiyey? Niyadaadii fiicnayd, qalbiga fiican, qasadka fiican, hamiga fiican baa halkaa ku gaadhsiiyey, soo maarag? Saas daraaddeed haddaad tabar weydo, hamigaaga iyo qalbigaaga isku day inaad dad ku gaadho. Yaa haddaad xumaantii Ilaahay kaa ilaaliyeyna oo awooddeedii uusan ku siinin, kursi aad dad ku dulmida Ilaahay kuuma dhiibin, xoolo aad wax ku kharribtana laguma siinin. Qadinta Ilaahay kaa qadiyey xikma ku jirtee, ha dhihin haddaan heli lahay oo laysiin lahaa xumaantaasaan ku samayn lahaa. Yaa alalahay kursiga haddaan ku fadhiisan lahaa ree hebel waxa ku dhaca wayba ogaan lahayen, yaa waan kala tuuri lahaa. Waabaad kala tuurtayba jaa, dembigiina waad gashay, soo maarit? Marka xumaanta ha hamiyin, cilmi iyo aqoonna wax ku maamulo. Isku day waxa aad samaynayso inaad gaar ahaan cilmigaaga iyo awooddaadii iyo tasarufaadkaaga iyo cilmi ku salee iyo aqoon. Wixii aad aqoon u weydana dadka kugu dhaama weydii. Tillaabadaad qaadaysana tillaabo aad hubta ha noqoto. Sidaasaa waxaad ku noqoni dadka kuwa ugu fiican in sha Allahu tacaala.